Keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin, kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji. Maxaa tahay magaciisa? JSB. JSB dooray leeyihin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsan. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacaayo taliyaha booliiska, laga wacaayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacaayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin ee Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uula qaxaya hosguri ka dhistay alaabtaas? Adeeroo, alaab Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay, qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo Macalin Mahdiyaa laga tilmaamay. Waxaan leeyahay Macalin Mahdiyo, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynay waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynayaa, guddigana waa isku raacayiin. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulmo ma qaadanayiin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto oo ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga raba sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan neeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga, maxaa tahay magaciisa? JSB. JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda key, markaas u sheegaya. War JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadato iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeyay soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragno saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheed in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahaa loo dhan yahay waa dhihi laheed ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimaha ku shaqaystaane. Haddaad diidda soomaha, sidaad ayaga ugu shaqaynaysaan annagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxa aan leeyahay waxaa weeye, saxaafaddana waxaan leeyahay habaqina, habaqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan ahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan ahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su-aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno.
Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala'aan indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waay. Shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayo. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinka uu idiin dhegaystaa. Haddii uusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii caburiyo oo caburishiisa qaadataan, adeero haddaad doontiin gurigan oo hadda weynood dhex joogtiin imaaday dhexdiisa ka hadla, waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkayni tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsana. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka barakiciyaan. Doorashaan rabna ay leeyihin, JSP ha la doorto, waa barakiciyeen. Taliye asaga macalimahaadi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay utaxayina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbinaatiin. War horta shacabkii barakaciis yaa kuwa ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shal lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufikay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meeda aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10-aa naga dhimantay, 30-aa naga dhimantay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin acmaalo dhaweed dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkoodaa ta waaye iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha, dadka ha caburinaha, dadka xur waaye. Adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliyo laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa yaad xisbiga dooranaysaa? JSB ii dhiyaa. War heela tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay, meel allaale meeshaad aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin, annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa geynaynaa baarlamaanka insha Allah. Baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano. Aadaad umahadsanta xogay, waa mahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.